Walaalayaal, bilaamayto la qaba yaa hartashee waybaan artay shalaytadayow iyo faylahayti adoo mabkiin guursana. Bilaamayta way beertay, waybaan maleeyayay in liiqay lii doona ama wal uun jawaab naqali suunbii doono, balse weertahin aamusi ilbaabka ku degi, yacni ilbaabka ku baxay. Ku dhowaad isoo muuqanyi 3 saacadood iyo wayba hakanagayday gurigii, wayna dareemay ertay bilaamayta inaana lii qaba oo i qaba qof kale, yacni qofka daay mee qof kale in ay iyo dareemi. Waa qof aamusan, qof aan hadalaana, qof aan kaftamaana, qof aan faraxaana, qof aan doodaana, qof xiriiranoo meelbanin dagaagan, balse gududow waajibaadka gurushay bes bes. Wayba fahmay hal kelmadood oo aan ka hadali in gurigay burburi oo intan dhibaatay deersi. Marka wayba siin lahaa ayay ertay bilaamayntii in kelmadooyin isinku obsataan oo sifayla in isku fiiridaan hadallada hasiinku baxaayeen markiisan dhirfintin. Naba calayhi salaatu wasalaam way beeray qofka geesiga ma ee qofka jawaab sameeyow, balse way beeray rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qofka caradiis ama dhirifshay xakameeyow oo qarsadow, sidoo kale dadkan isku cafiyow. Marka walaalayaal, mayna noofaday in kalimaadka ama hadallada una reeraheeni la wadaagaan ama una eraan in una ku fiirsan. Wasalaamu calaykum.